Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah ururka u dagaalama xorriyadda reer Falastiin ee Xamaas oo warweyn ka soo saaray doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka loo soo magacaabayo? Taliska ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo khilaaf xoogan uu ka dhex xurtay, iyo xukuumadda Somaliland oo xabsiga dhigtay nin mucaarad ku ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo laga cabsi qabo in loo dhiibo wadanka Jabuuti. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato, hamogaana subscribe saarato YouTube-ka, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeyna ururka Xamaas ee u dagaalamaha dhaqdhaqaaqa xorriyadda dadka reer Falastiin ayaa war ka soo saaray doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxa xafiiska siyaasadda ee u dhaqdhaqaaqa Xamaas Ismaaciil Hane ayaa war ka soo saaray doorashadii madaxtinimo ee 15-ka bishani May ka dhacday magaalada Muqdisho, taas oo uu ku guuleystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xamaas oo inta badan aan ka hadlin arrimaha Soomaaliya soona hadal qaadin ayaa warka cusub ee kasoo baxay waxa uu noqday mid lama filaan ah, taas oo muujinaysa sida guusha Xasan Sheekh Maxamuud ay u soo jiidatay qeybo badan oo ka mida dunida. Haniya ayaa hambalyo u diray mar labaad madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku bogaadiyey guusha weyn ee uu kasoo gaaray doorashadii 15-ka Mey. Madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa ururka reer Falastiin ee Xamaas wuxuu sidoo kale ta xusay inay u duceynayaan madaxweynaha cusub si uu Eebba ugu fududeeyo mas-uuliyadda loo idmaday. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ahaan iyo guud ahaanba shacabka reer Falastiin waxaan fariin hambalyo ah u diraynaa walaalaheena Soomaaliyeed, gaar ahaana madaxweynaha aynu walaalaha nahay ee la doortay. Waxaynu ugu ducaynaynaa horumar, barwaaqo, annaga oon rajeynayna waxqabad qaranka iyo dadka, ayuu yiri Ismaaciil Haniye. Sidoo kaleeto waxa ugu baaqay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorkiisa ka qaato qadiyadda reer Falastiin, islamarkaasna uu garab istaago shacabka Falastiiniyiinta. Waxaynu ku rajaynaynaa inaad guulo ku hogaamisid dalka una adeegtid qarankaaga si aad u qabatid arrimaha waaweyn ee ka horyaala arrinta Falastiin. Waa in doorkaaga ka qaadataa si kal iyo laaban aada ugu ducaysaa mudane. Guul walaalaheena Soomaaliyeed oo aad gaarsiisaa horumar iyo barwaaqo, sida lagu yiri warka. Guusha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta badan dunida si weyn looga soo dhaweeyey, waxaana lagu tilmaamay isbedel weyn oo siyaasadeed oo ay Soomaaliya gaartay. Waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan laga filaya madaxweynaha cusub ee dalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa soconaya dadaallo xoogan oo la xiriira soo magacaabitaanka madaxweynaha cusub ee dalka. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku saabsan soo magacaabitaanka ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tashiyo waxa uu la leeyahay siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka beesha Daarood oo uu kala arinsanayo ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabayo. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inay miiska u saaran yihiin dhowr qofood oo noqon karta ra-iisul wasaaraha soo socda ee dalka, laakiin la taliyaashiisa gaarka waynu la hadalna waxa ay sheegeen in hadalhaynta ugu badan iyo sidoo kaleeta dhaqdhaqaaqyada ugu badan ee dhinaca siyaasaddu ay u janjeeraan dhinaca madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo la filayo in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ilawareedyo muhiim ah ayaa sheegay in kulamadii ugu dambeeyey ee dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, Deni, siyaasiyiinta Puntland iyo Jubbaland la isku fahmay in Deni loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha markii uu xafiiska la wareego madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa bilaaban doonta hardanka culus ee loogu jiro xilka ra-iisul wasaaraha, wuxuuna magacaabi doonaa maalmo kooban gudahooda, ayuu yiri mid ka mid ah saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay Dunida TV. Waxa uu sheegay in iminka miiska uu saaran yahay madaxweynaha Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni, inkasteetoo Xasan Sheekh laga soo wariyey inuusan jeclaysan in Deni uu ra-iisul wasaare ka dhigto, haddana maadaama amaal siyaasadeed uu ku leeyahay waa lagama maarmaan inuu tillaabadaasi qaado, ayay leeyihiin saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar isku dayay in madaxweynaha Puntland Deni uu ku qanciyo in asagu ra-iisul wasaaraha uu keensado, asaguna Puntland uu sii maamulo, balse arrintaas waxaa la sheegay inuusan Deni doonayn oo uu asagu naftiisa u rabo ra-iisul wasaaraha. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa la sheegay inay wadaan qorshe ay Deni ku qancinayaan in ra-iisul wasaare kasoo jeeda Puntland la magacaabo, asaguna uu Puntland sii xukumo ee si hogaaminta Puntland aysan qabya ugu imaan. Si kasteetaba ha ahaatee, dadaallo xoogan oo ku aadan soo magacaabitaanka ra-iisul wasaaraha ayaa ka socda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la wareegi doona xilka si rasmi ah maalinka Isniinta ee fooda nagu soo haysa. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex bilowday taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Eelawareedyo muhiima ayaa sheegay in qaar ka mid a saraakiishu ay diideen amarka taliyaha kumeelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Farey, oo sidoo kaleeta ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka golaha shacabka. Wararka aynu helo ayaa sheegaya in Yaasiin Farey uu toddobaadkii horeeta shaqada ka joojiyey taliya Qadar oo ahaa taliyaha ayraboorka, balse tillaabadaasi uu ka horyimid, taasoo muujisa amar diida ka timid taliska ciidamada nabad sugidda qaar ka mid a saraakiishooda. Tilaabadan uu qaaday taliyaha kumeelgaarka ee uu shaqada kaga joojiyay taliyihii garoonka ayaa la sheegay in hadalhayn xoogan ay dhalisay. Agaasimaha hay-addaasi Yaasiin Cabdulaahi Farey oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay iswaheyb yihiin ayaa la sheegay in tilaabadan uu ka dalbaday. Waxaana sidoo kaleeta lasoo warinayaa in xibno badan oo ka tirsan saraakiishu ay ku doodayaan in Yaasiin Farey uu yahay xildhibaan, uusan ahayn taliyo iminka oo shaqadiisu ay ku ekeed markii la dhaariyey. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la filayaa marka ugu horeysa ee uu xafiiska la wareegaba inuu magacaabo agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si shaqooyinka ciidamada nabad sugidda loo sii wado. Waxaa la sheegay sidoo kaleete in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay u baahan tahay nidaamin iyo kala hufitaan badan oo la xiriira nidaamka ay ku shaqayso, iyadoo lagu eedeeyey inay ka dhex buuxaan xibno aan u hogaansamayn sharciga oo markoodii horeetaba aan nabad sugid saxa ahayn, balse dowladii tagtay ay kusoo dartay nidaamka. Xukuumadda Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay nin mucaarad ku ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ninkan oo xukuumadda Jabuuti ay baadigoobaysa ayaa loo dhaadhiciyey xabsiga degmada Gabiley ee Somaliland. Wararku waxay sheegayaan in ninkan ciidamada dalka Jabuuti ay baadigoobayeen muddo. Ninka la xiray oo ciidamadu ay sheegeen inuu caan ka ahaa baraha bulshada ayaa dhaliili jiray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Magaca ninka la xiray waxaa lagu sheegay Ari Suleymaan, waxaana la sheegay in xukuumadda Somaliland ay baadigoobaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Sida aynu xogta ku helayno, Somaliland ayaa qorsheynaysa in ninkan ay u gacan geliso booliska dalka Jabuuti. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegaya in hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ay Somaliland ka dalbanayaan in laga fogaado in ninkan gacanta loo geliyo dowladda dalka Jabuuti oo muddaba baadigoobaysay, waxaana hay-adaha xuquuqul insaanka ka digeen in lagu xadgudbo sharafka iyo qiyamka muwaadinkan Soomaaliyeed, gaar ahaana u dhashay dalka Jabuuti oo si nabadgelyaha ku joogay deegaanada Somaliland. Si kasteetaba ha ahaatee, Jabuuti ayaa baacsanaysa kooxo dhalinyaraha oo baraha bulshada ka dhaliila madaxweynaha wadankaasi Ismaaciil Cumar Geele. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waa iga intaa, sidaas iyo nabadgelyo.